Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah calaa kulli xaal wamakan washu'uun xayaa. Ilahi subxaana watacaala ayaa mahadli bifadli wamana waixsaani. Allahaasu awala aqal maarta bini aadamiga dhigsa aan kula garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa ku muuqanaya, kumaatay adiga yaa la hadlaysaa, xaggee ka hadlaysaa. Xilli dheer aniga maku jiraayo, wax yaraan ku jirayaa, maxaa yeelay waxa aan sheegayo 4 sano ka hor aan sheegayay, welina meeshii leen joogaa. Marka wax badanoo hadda iska kay bedela male, laakiin waxaan sheegayaa in qolo gaara aanan u shaqeynayn. Maadaama qolo gaara aanan u shaqeynayn, xisaabta faa'iida iyo khasaara xisaabsada. Aniga faa'iida iyo khasaara wixii isoo baxa ayaan xisaabsadaa. Sidaa awgeed faa'iida iyo khasaara waxba iima soo bixin. Marka keliya waxaan rabaa inaan dhowr su-aal aniga iyo tolkay Hawiye isweydiino, shaqo gur u kala qaadano, dhaan dabagaalaha markuu naga dhammaado, mustaqbalkana aan iswarsano. Oo ku salaama ayaan bedel Abdigel walaashay. Waxaan rabaa marka caaway far waaweyn iyo far yaryar, far sabuurad ku dhigan, mid kaylaa, mid galgalashaa, wax kale waa isku sheegna, waa isfahmi weyne. Laakiin wax yar caawa aa fahmaysaan. Leefka ugu gaabnaayaan caawa soo gelayaa, waa iska daalinaya, waa iska sixanaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego Qoorqoor, Guudlaawe, Rooble, Cumar Finish maxay Hawiye usoo ziyaadiyeen? Saddex maraan kugu celinaa: Qoorqoor, Guudlaawe, Cumar Finish, Rooble iyo Guudlaawe. Ma aaminaa caaway annaka Hawiyaa kulligeed? Ma qaadanaa in Somaliland oo codka uu dhiibanayo madaxweynaha iyo marwadiisa, xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo marwadiisa, xisbiga Faysal Cali Waraabe iyo marwadiisa ay bilaabayaan doorashada, oo amnigu ka jiro, oo ilmaha aan lagu qalin, oo qaraxa uusan ka dhicin, ayaa Qoorqoor iyo Cumar Finish iyo ay u fadhiyeen hal sano? Hal sano waxay u fadhiyeen in xuquuqda reer Somaliland xalana loo fadhiisto. Qoorqoor waa daalay, Cumar Finish waa daalay, Rooble waa daalay. Aninka Hawiyaa intaas ma qaadanaa? Oo aniga xataa jaabka maku ritaa? Nabad iyo caano ma tahay? Ma aaminaa? Dubbe, Cumar Cabdixaashi, Mahdi Amxaar hadduu shaqo hela shaqaysanayo, ninkii Maareeye oo xilligii Amxaarada Cabdullahi Yuusuf Elbrexi 10 100 qof naga dilayay, afhayeenka wasaaradda warfaafinta Cabdullahi Yuusuf ahaa oo lahaa dadkii cadowga halalayna lahaa. Muqdisho markay joogaan dhahaya Somaliland waa dal madax bannaan. Okay, dadka Somaliland waa dal madax bannaan, laakiin Qoorqoor oo Galmudug amni aana haysanin, horumarna aan lahayn, Cumar Finish oo qaraxa magansada meel uu joog ka talayn aan la arkin, Guudlaawe oo hal magaalo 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 u gudbi karta aan la arkin, iyo Rooble intaasuu Hawiye matala, shalay xaflad ayay dhiganayeen iyakoo la xafladeynaya Isaaq shaqatag ah oo hadduu shaqo hela shaqaysanayow ah, oo hooyadiis oo 90 jir ah ay Burco iyo Berbere ay cod ka dhiibanayso, isaguna Muqdisho bac weyn xaniyaha ay ugu xirantao faaruqa lacagta ku ridanaya ayaan u fadhiisanay. Waxaan ka tagnay Jamaal iyo qaraabadiisoo dhan, waxaan ka tagnay ayaan bedel iyo aniga iyo ay dhan qaraabadeedii, waxaan ka tagnay intii Calimahadi ka dhintay, waxaan ka tagnay intii Caydiid ka dhintay, waxaan ka tagnay intii uu ka dhigtay Galaal ka dhintay, waxaan ka tagnay intii uu ka dhintay haddii Ilaahay ku roon yahay nin Hawiyahoo la yaqaanay, waxaan ka tagnay haddii Ilaahay ku roon yahay Hawiyahoo dhan iyo dagaalkiisii. Hal wax kuma le. Hal mid idiin sheega: dadka la takooro oo Soomaalida rajay leeyihiin. Dadka la takooro ee Soomaalida rajay leeyihiin maalin inay ka baxaan ah. Spirita ku jira odayaalkooda waa ooyayaan, gabdhahooda waa ooyayaan, waxay hiigsanayaan inay sinaan gaaraan. Waxbaa ka maqan Hawiye. Dadka la takoorana maaha, dadka la matalana maaha, khatar waaye. Waa qof xanuunsan oo cudurka haya aan ogeyn. Sidaa awgeed Hawiye waxuu ka hooseeyaa Soomaalida la takooro oo ligaa gabadhiina lama guursanayo, shirka waxba kuma lihidin, Shirka waxba la idinkama siinayo. Soomaalida la dhaho Hawiya ka rajaxo. Hawiya ka rajaxun. Muxuu uga rajaxun yahay? Walaalkay ninka laleeyahay in Hebel Batuun nin la yidhaha, Barqad Hebel Batuun nin la yidhaha oo Hargeysa degan, hadduu nin Maxamed Gorgaartaa yahay waa nin Hawiyaho la yaqaan, laakiin waxba uma tari karo. Hadduu sii takoornaanayo, hadduusan takoornaaninba anaa takooran. Maxaa yeelay ninka takooran waxaa la yidhahdaa shirka marka la isku yimaado ninkaan talada waxba kulahayn. Shirkii Xamaroo la iskugu yimid one year Qoorqoor wareegayey, Cumar Finishna wareegayo, shir kastana ku hurdoonayay, waxaa looga heshiiyey Gedo iyo xuquuqda shaqatagayaalka raacda reebta ee Somaliland ka yimid, ee bacaha faaruqdaa sita, ee akhlaaqda xun, dhaqanka xun ayaa looga hadlay. Kadibna musharaxiintii kuwa la dhihi jiray iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo Cumar Finish iyo Roble dhooshay ka qosleen. Farxadaan joognaa, soo dhawaada, soo dhawaada, alaalaas waana alaalaaseen. Waxaan ogaaday marka kuwa musharaxiinta la dhihi jiro Hawiyaha ahaa cusbada ku dhex jirtay inay ahayd laba nimo Daarooda oo la yidhaahdo Deni Axmed Madoobe, kuwaasoo rabay inay Gada ka dhigtaan Farmaajo. Markay Gada Farmaajo ka dhigteenna barambar way xaalkooda sacabkay tumeen, waa la guulaystay dheheen. Meeshaas waxaa kaaga cad in Hawiye ow ahaa hadduu musharaxiin ahaa iyo hadduu ahaa mid maamul goboleed joogaba qof wax uu matalaya aan la arkin. Example, haddii dad ciyaar isugu yimaadaan, ciyaar caweys isugu yimaadeen, caweyska qofka ugu dambeeyo sacabtuba markuu meesha ka tago qof jooga aan la arkin, haddaa ka tagtid dee ujeedda maadan lahayn. Caweyska maxaa u timid? Shukaansi mayaa u timid? Haa. Aw marka gabadha shukaansiga u timid, ileen qofkii ugu dambeeya maahane, meesha waa laga kala tegay, maxaa meesha u timid? Okay, caweyska maxaa u timid? Ha, gabadha ahayd inaad wiil ka shukaansatid dhiisha. Aw wiilka aad shukaansanaysa marka waa meesha waa laga markii ciyaarta dhammaatay ayaa tiri walaalaalin, adna waa raacday, maxaa u socotay? Qoorqoor muxuu u socday? Ileen dhulkiisii kalabar waa la haystaaye, dalkiisuna horumar male, Dhuusamareebna 10 kilomitraa loo jiraa. Qoorqoor maxaa ka galay Gada iyo Somaliland? Deni waa la gartay, dan uu leeyahay garab uu ceshanayay nin la yidhaahdo Puntland uu garab siinayay, taasuu u dagaalamaya, isaga waxba kama maqnin. Nin rag rag dhalay dhe Axmed Madoobe ciidanka isii Mariixaana igu soo duulayay, kablalaxaan isla nahay, gar aan ka qaadano, yaan kaashanaa kuwa jaamajoogta la yidhaahdo ee Hawiyaha jaamajoog ala jaamajoog. Jaamajoogtu waxay dheelaan saarka dadka laga tumo iyo dadka booranaha yaqaane, niman jaamajoog la yidhaha u jooga. Jaamajoog niman la yidhaha. Jaamajoogtu waa dadka aabbahood iyo hooyadood ay soo naceen oo xoolaha aan ilaalin oo aan amniga lahayn oon akhlaaqda lahayn, xoolamaba dar waaye. Waa midka geela shubi waayo, aabbihii soo habaaro, habartii soo habaarto, lasoo buriyaa layaa jaamajoog. Musharaxiinta Hawiye waa jaamajoog, Qoorqoor waa jaamajoog, Cumar Finish waa jaamajoog, Rooble soo dhawaada waa jaamajoog. Maxaa yeele Rooble maanta wuxuu magacaabayaa nin Mareexaan u gaashaandhigu magacaaba. Cajiib. Kuwii horan ku oomanayn day, kuwii horan ku oomanayn oon ku qatanayn oon haq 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 taagnin, nin Mareexaan ahaa loo sii magacaaba maanta gaashaandhigii. Cajiib. Gaashaandhigga waxaa ku dulmanaa Hawiye, militariga waxaa ku dulmanaa Hawiye, boolisku waxaa ku dulmanaa Hawiye, nabadsugudu waxaa ku dulmanaa, dhulka la joogana waa dhul Hawiye. Wili ancora viva Farmaajo inuu nool yahay maanta ana lasii tusiyey. Soo dhawaada, soo dhawaada, madaxtooyada ha kusoo dhawaanina. Yaa u sheegay warkaas? Farmaajo. Farmaajo maa u sheegay? Soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal, laakiin madaxtooyada ha kusoo dhawaanina. Oo Hawiye madaxtooyada haduusan kusoo dhawaanin, Farmaajo yaa kusoo dhaweeya awel? Bal u fiirso fahmadda sidan loo kaga ciyaaraya kuu sheegaa. Waxaan rabaa marka aniga waxaa la dhihi jiray Hawiye ambaa sheegtaayo, nin iska qayliyaa tahayo, Hawiyaa ka sheekaysaayo. Aniga xarig, aniga horta Xarig aan hayo xoole kuma jiraan. Caawa waan idiin sheegaa, caawa waxaan idiin sheegaa, horta xarig aan hayo xoole kuma jiraan. Ilaahay rajadiis kama quusanayo. Laa taqnaduu min raxmat illahi, in Allaha yakfiru dunuuba jamiican, inahu huwa algafuuru raxiim. Ilaahay gargaarkiisa waa dhow yahay, Ilaahay soo wax u bedelayo waa dhowdahay. Laakiin waxaa jirta waxa la yidhaahdo qorshe. Markii Soomaaliya laga wada hadlayay, Hawiye waxba kuma lahayn. Adres ma taqaanaa? Adresku marka neefka la qasho oo la qaybsado ayaa xaabka la siiyaa, waa qayb ka mid ah bulugu. Adreska marka wax la qaybsado, qol walba waxay tahdaa qaybtaada anaa kuu wada. Geda Daarooda isku haystay, Hawiye shuqul kuma lahayn. Cabdi Xaashi iyo ninka laleeyahay Mahdina laba nimoo Isaaqay ahaayeen oo faduulayba u joogaan. Rakaatana waxay ku yihiin, xataa haddii lala heshiin lahaa Somaliland, cay waxaa ku ah nimanka isdooranayo, codka iyo edabta iyo akhlaaqda isku dooranaya, xuquuqdoodiia waxaa goobaya Cumar Finish. Imagine, warnimayo haddaa Hawiye tahay, cabaar mayla oysaan Cumar Finish oo gabar inta Madiino lagu dilay waa soo shiirow haysaa lagu ogaaday, magaalada gabdhaha lagu kufsado, lagu dilo, odayaalka lagu qarxiyo, Shabaab canshuurta ka qaado, jidadka ka xiran yihiin, wax ka taliya aan la arag, waxba aan lagu soo celin. Ninka ka taliyaa wuxuu leeyahay Somaliland ayaan muddo sanad ku dhow ayaan meel u fadhiyaa, dhahaya Cumar Finish. Kaasaan horta isku cidnahay. Ninkii kaas isku cid yihiin, Sharma Boy ma ka sheekey lahaa mise qolob inta galow oo inta mare isku xiro waxuu dhihi lahaa: "Aan ooye, albaabka ii xira, aan ooye, albaabka ii xira"? 10kii musharax ee Hawiye sacab badana halee nimanku fiicana, ilaa nimanka sacabka garaacaya laba nimoo Daarada hor taagan, laba nimoo Daarada hor taagan, laba nimoo Daaradka waxay leeyihin: "Tuma, tuma, habaarka soo dagayay, soo dag, soo dag, soo dagayay, soo dag." Anu saarna ma aqaan, waa iska qiyaasaa saas in la dhahan umaleeya. Markaasay day Xasan Sheekh, Cabdiraxmaan, Sheekh Shariif, mid kale, nimanku sacabka ma joojinayeen. Waa maxay? Ilaan sacabka oday Isaaqa iyo oday Majeerteena iyo oday Ogaadeen hore u taagan. Saddexdii oday markay heshiiyeen, waaba kanaaba go'yaalayba soo qaateen. Shirkii waa dhammaaday, madaxtooyada ha soo dhawaanina. Qoorqoor Soomaaliyaan ka shaqeeyey. War Qoorqoor naana Habargeeda tahay moogta ma mise ma ogid? Dadkaa u talisa inay Hawiyeen ma ogtahay? 90% maamulkaa joogtid in Nebi Aadan soo uga tagay dhulkiisu yahay ma ogtahay? Dhuusa Mareeb in sana dhaqan loo jooga ma og tahay? Shabeellada Hoose inaan ku xuquuq la'nahay ma og tahay? Muqdisho inaysan amni lahayn ma og tahay? Cumar Finish iyo Guudlaawe inay dadku xigaan ma og tahay? Roob la soo dhawaada inaad qaraaba tihiin ma og tahay? Odaygii Galaal laga dilay inaad tahay ma og tahay? Ma ogid. Haddaa og tahay, anaa ogaan lahaa waxa aa ii qabanaysid, adna waxaa ogaan lahayd waxa meesha u joogtid. Ma ogid wax aniga aad ii sheegtid. Aniga nasiib xuma ahaysa, Ilaah ayaan la saleeyahay. Aniga Qoorqoor wuxuu ii sheegaa in laa ilaaha illa anta, cabaar aan isku ooyo, xataa ma sii wadi wada warka, wallahi ma sii wadi karo, ma sii wadi karo warka, ma sii wadi karo. Maxaa yeelay, Cariishow, Cariishow, cabaar inaan ooyaan rabaa. Cariishow, Cariishow, may maqlow haysaa?
Jamaalow.
Cariishow, waxaan la yaabanahay ninkii la dhihi jiray Cumar Finish iyo Guudlaawe iyo Qoorqoor iyo Rooble aa xaflad ka qayb galay. Shirkina waa soo gabagabeeyeen. Shirkan maxaa lagu soo gabagabeeyey? Gedo iyo Somaliland oo nabad ah oo codka lagu ridinayo, ma garata? Aniga marka kuwaas ninkay u maqan yihiin, horta inuu inta meel galo oo isceejiye maha, wax kale ii hara mataqaanaa? Dhul ma hayo, nabad ma hayo, amni ma hayo.
Jamaalow, Jamaalow, niyo horta Hawiye ido waayo, horta ido neefka.
Idaha labadii nimoo la joogtay kuwa musharaxiinta, horta laba nimoo hortaagnadoo midna Ogaadeen yahay, midna Majeerteen iyo oday Isaaqa, ma garatay?
Dhegeysiga waraa ku wadaahe.
Ninka Cumar Finish horta, Cumar Finish kaa taqiino waa oo dhalinyarada reer Muqdisho markii la riday inta media soo istaagay taabuwa facod ka reebay.
Laa ilaahay, 8000 oo ilmaha ah.
Haa, ilmihii oo juhdiga la gelshay oo Ilaahay kuuma.
Weliba wuxuu ku daray in ilmaha gada jooga sidii in cirka laga soo daadiyey kuwaasaa ka fiican uu yidhi.
Dhegeysa horti, waraa ku wadaa dhexgelle.
Haye.
Ee yiray ilmo lagu soo daalo oo saa aragti lagu soo korsho, loo soo dhabar adeego, xaaladan adagu dalka jirto wax lagu soo baray oo dowlad aanan wax ka bixin oo Ilaahay kuuma sama diiday waalidkii dhalay qarash wax ku soo baray oo jeebkooda kaashada oo dowladdana canshuur sii haay ee Ilaahay kuuma sama diiday wadana loo dhisin, dhegeysiyaa, wadda looma dhisin, iskool lacag la'aan looma sameynin, ee ilmihiisa xooguu ku soo korshay iyo diraq waxbarashada xoogii diraqoo ku keenay iyo indhacadees iyo intaa ka dhacaa, ma fahamtay? Intaasoo dhibaataa uu soo maray, ninka meesha u joogana waa Cumar Finish hadbo, ma fahamtay?
Tolbeele.
Oo ilmihii intaas dhib loo soo maray dhahay.
Sax miya in caawa Cumar Finish ou dhaho Muuse Bixi xuquuqdiisaan goobaayey waana soo dhiciyow haayaa? Hadduuna dhaho adiga maxaan dhahaynaa?
Waa waalintaa le lacag kaloo dhahayna.
Waa saxiix Cumar Finish day ma saxiixow hayaa uu leeyahay, yo u saxiixoyaa Muuse Bixi, Muuse Bixi u saxiixow hayaa, ka war.
Marka fiiri abow, dhibaatada kaloo jirtaa waxay tahay waa la heshiiyaa la yiri horta, Jamaalow.
Maxaa lagu heshiiyey?
Dhegaysta horti, waraa ku wadaa dhexgal, waa la heshiiyaa nala yiri, annaga walaxaa naga la dhiciyey in la heshiiyey, annaga yaa teena damaanad qaadaha dhalinyarada inaan nala abiyuus garayno, nala dhibaateen, taliyayaasha weli xilkiya sida u hayaan doorashada.
Ballanqaada Biixi, Biixi, Biixi.
Dhegayso, Biixiyaa weli amar bixiyo waayo, waxaa amar bixiyo waay ninkan leeyahay Xijaar.
Maantana waxaa lagu diray koo kaloo Mareexaana gaashaan dhigga lagu sii daray.
Dhegayso, doorashada amnigeedana waxaa sugaya ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ciidanka booliiska Soomaaliyeedna Biixiya waxay hoos tagaan ninka leeyahay Xijaar. Iska qabadsii marka waxa laga heshiiyey ceeyihiin soo wixii la diidanaa maahan shalay in nimanka ay xilka kaga degaan.
Ni horta waxaa laga heshiiyey waa Gede iyo Somaliland. Somalilandna Muqdishona waxba kama yeelan, waana madax bannaan tahay. Wixii laga heshiinayey, gogasha lagu heshiinayo, Hawiye waxba uma saarnaynba.
Haye.
Wax noo saarnay ma jiro. Ani marka fiiri, ani mogtahay, ani marka xarigaygaan fiiri, xarigayga xoolo kuma jiraan, ma garat? Wax ku jira xarigayga oo xoolaha male, ma garat?
Marka siyaasiyaa ku daba feelana ma qabno cid biri haddii dowlad lasoo dhisa xatee nagu mateli doonta lama yaqaano. Dowladda lasoo dhisay iida leelisa, annagana waxaa le waxaabada leenaa oo dabka lagu shubayo.
Fiiri, nimankii la dhihi jiray Dani Axmed Madoobe hal sano sooma xanaaqsaneen?
Haa.
Hadda nabad soo maha, barambar soo maha?
Haa.
Waxaa ka maqnaa Gadaa ka maqnaa soo maha?
Haa.
Qoorqoor iyo Cali Guudla Cunfish maxaa ka maqnaayo Rooble?
Waxaa ka maqan gobolka Banaadir maqaamkiisaa ka maqan.
Waxaa ka maqnaa in oday Mareexaana loo magacaabo wasaaradda gaashaandhigga maanta, soo maha? Intaasaa ka maqneed.
Haa.
Warna cabaaran oynaya, adna cabaar soo ooy. Ilaahay maxooga hanoo bixiyo. Waxaan isu sheegna ma naqaan, waxaan isu sheegna waxaan rabaa marka walaalayaal, aniga ilma adeerayaalow, caaway ma waxay leedihiin Guudlaawe iyo Cumar Finish oo 10 nin oo Abgaala madaxweyne ay goobayso, shirkana waxbaba aan kulahayn. Indhoole, indhoole, dhagoole, se yaa la hadlaha? Indhoole, dhagoole, waxbaan makaa maqlaynin. Sidee la dhahaa? Sidee la dhahaa? Indhoole, dhagoole, Farmaajo maaha. Indhoole, dhagoole, waxnaan dhiganaynin. Sidee la dhahaa? Hawiyahan waaye, Habargidir Abgaal waaye, Habargidir Abgaal Hawiyana waa dhibaateeyeen. Caaw hadda Rooble waxa igu daran kuwa Habargiira waxay soo qorayaan Qoorqoor oo dadaalay, waa dadaal Qoorqoor oo maxuu qabtay? Somaliland xuquuqdooda u keenay. Kuwa kalaa ka daran. Rooble wixii loogu talagalay doorasha eed waa qabtay. Warani doorasho maxaa iga galay Hawiya la yidhaha? Horta yaa i doora aniga? Maxaa geesi wax ku dooranaa? Deegaansa ma leeyahay? War Marwaanow, waa yaabay anige. Muuse soo kheyr Allaha siiye, ma ila yaaban tahay? Xarigayga xarig kuma jirin, xarigaana xoolo kuma jiraan.
Horta Jamaal waa ku salaamay. Salaan kadib, waxa waaye meeshaan horta waxa waaye Ay iska dhaafay Habiye talan waxaa la dhihi jiray, macnaha Habiye tala ma yaqaano, dowladnimada waxba kama yaqaano. Arki oo saadaaliso oo maskaxteyda ku noqday aniga oo ismiisaamiyo oo nimanka musharaxiinta arkay oo Qoorqoor arkay oo Guudlaawe arkay oo ninka baraaka doora ninkii loo magacaabo hataa doo adi Ilaahay kuma daraa adi korkaa koraya arkay. Habiye dowladnimo waxba kama yaqaano, ma fahanto keed.
Ma hadda fiir Cumar Finish iyo Cumar Finish Somaliland wax muu qabtay horta?
Dhegeysa, Somaliland nima tegiyo qoorta ka jirta waaye nimankaas. Ilaah kuma daraada, macnaha nima tegiyo isdoorahayo waaye. Lixda ruux oo soo shaqo tagtayo, ilaah kuma daraa, guri wadahayo, wada baahan, balaadiis ku jiro, Yurubka wada tegiyo, ilaah kuma daraa, indhacadihayino macsi jinni meesha u tegayo, ilaah kuma daraa, gabdhihii Hawiye meeshooda ku korayaano aan sharci lahayn, wasaq iskugu tegi waaye kuwaas. Macnaha nimankaas aa ilaah kuma daraa meesha u joogaano. Somaliland waa tagtay, Somaliland nima ka daba tegi karno, mana noo dhaba. 100 sano hadda dhiman xataa ama 20 sano hadda dhiman xataa waa tiigsayna intiiba musharax ay ku yihiin tubikowda, ilaah kuma dara, indhaha likridiyaalka Qoorqoorna uu ku hogaamihayo. Marka niyow, ilaah kuma dara, anaga Habiy waa ba'ay, sidii uu iska darna weynaa. Siyaasadna xaba kama yaqaanino, weligoodna siyaasad soo magalayino. Haddaa ku dhuhay xataa mala dooro doono, leanna waxaa loo doonahayna maanta cab wax ee maanta ay haastaan ilaah abuur ma jirto. Koog halkii shay oo ku goodi laheen ee awood diriis ku heli laheen waxay tahay hadday yidhaahiin annaga ciidanka ilaah kuma daraa Biixi waxay faadna ma arki karno. Marka in odyow waxaa isku daalihaynaa ku dhahay oo adig madaxa iskaga qasaynin waddanka Fahad Yaasiin oo joogo, ha isku wareerin, madaxa kaaga qasmin. Waddankaas Fahada haasto tubi kowdaani Fahadaa qabo hadduu naagiin iyo keento xataa waa ugeeyayin, madaxa igaa qasin, wax ay sharaf iga ogyihiin ma jirto. Hal shayna waa Allah naga. Marka halka shay oo Allah naga waxay tahay inaan isku tawfiiqno oo dhahna musharaxna ma naqaano, Rooblana ma naqaano, Qoorqoorna ma naqaano, Caliguudlawana ma naqaano. Ciidankaas badbaado qaran in isku dhiibno, dhahna ilaa kuma wadkaa inaan xureysano, Shariifka indhaha ka ridno, Xasan indhaha laga rido oo Muusena aan hogaamiyo ina dhahnana, fikirdaas ma keeni karnaa? Waa maya, aaday u adag tahay. Khaligaas Ilahay nooma yeelin. Okay, Xamar kuwa jooga oo ku bahdilan inay maanta Banaadir State inay soo magacaawdaan ilaahayno, anaga Banaadir State ma dhahayno. Tubikowda indhaha la kridiye, Ilaahay in dowladnimo u saarno, weligoodna madaxweyne nooma noqdaano oo Ilaahay cirka dhulka Allah la gooyo, waxaana la gooyo dhulkana la gooyo ayaga waaye. Ilaah waad waanoo jeedaa kuwaas danaga, Ilaah naga horwareeji. Sanadkaan dilo dooro ka mar dambe ku dhibayno. Sanadkaan Ilaahay waxa u saarina hal xabo ayaga kooda in la doorna, Ilaahay ka barya kulli doorka Ilaahay nooga keeno.
Ilaahay ka
Ma fahamtay? Okay, waabana la xakumaahe, waana xakumaysa Daarood, waabana xakumaa Daarodow. Mariixaankan awaarta oo Ilaah kuma dara waraabaha eh Ilaahay nooma keeno, laakiin Daaroodkaas kaloo la qabsan karo Ilaahay hana qabsada le walba nabad nabad laan kunolaan, wax kaloo meesha ku hayna ma jirte. Dowladnima waxba ka helmayn, waayo ninka madaxweyne iska dhaafay, ninka baraaka doora, ninka loo magacaabo waxa waaye waa iska qanacsan yahay. Fiiri, annaga waxaa ku dheganay ninka la yidhaaho, macnaha Ilaah kuma daraada, Khayre. Khayre ma ugu dheganin qabiil ahaan, ma ugu dheganin, waxaa ugu dheganin wax qabadkiisa la'aanta. 3 sano dhulkoona la gooyey, haddoo banaanka soo baxay, cawada banaanka ku taagan yahay. Marka xanuunka jiraa, marka wuxuu yahay aniga dhibaana gaari oo intaan way badan tahay. Marka Shimaalo waa ku salaamaa dadkaan. Ilahay kumada, Ilahay qalbi Allah noo yeelo oda Muuse qalbi. Ilaahay waxaa ka baryaynaa oda Muuse inoo yidhaahaa musharaxna ma aqaani, Farmaajona ma aqaani, waddankaa Xamarnaa jooga, ilaah kuma dara anaa ka talsaayo inuu yidhaahaa. Ilaahay haas Allah kasoo yeeriyo. Muuse hor Allah kaa dhigo, Muuse kor Allah kaa dhigo. Musharaxiinta iyo kuwan Qoorqorow dhulkaan la goysana adduun iyo aakhira dhulka Allah la gooyo. Oo ku salaama, khayra ku rajaa.
Aad iyo aad. Waxaan rabaa walaalayaal, aniga meesha waxaan usoo kala caad wax kale maaha. Waxaan arkay Hawiye baraambar jooga. Fiiri sida loo dhuminaya iga dar wax kasta. 10 nin oo musharaxiina iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo Cumar Finish iyo Hadi Roble iyo oday Isaaqa iyo laba nimoo Daarooda oo maamulooda haysta, oo nin walba bacdiisa wixii uu wixii wixiga halle ii gooyo, haddii kale wax ma soconayaan. Fiiri, ayaa waxay dhaheen maadaama waxayna baraambar ay yihiin aan xaflad qabsano. Hawiye kasoo qayb gale, Hawiye waa kasoo qayb gale. Aroos waxaa la yidhi waa nin iyo naag, inta kalena waa gurdan raac. Aroos waa nin iyo naag. Okay, waxa meesha la isugu yimid aroosay ahay. Yaas aroosaya marka? Nina wuxuu aroosayay Gedo, nina Hawiyow aroosayey oo Muqdisho wuxuu rabaa inuu 50 xildhibaan oo Somaliland ku doorto oon Faqashini ku jirin oo Maxamed Gurgaarto ku jirin, inuu Muqdisho ku doorto rabaa. Labadoodiya waxayna dhaheen Soomaaliniman u joognaa. Fiqiya wuxuu soo qoraa 50 sano nin Soomaalinimada u joogay uma joogin. Fiqiyow, Allaha kaa dhaafo, Ilaahay kaama dhaafo, aqriya adduunna Allaha kugu ciqaabo. Fiqiyow, 50 sano ayuu u joogay Cabdi Xaashi in Soomaalinimadu aysan kala go'in. War maxaa isku dhegan? Ma ninka cod iyo qof ah Iyo ninka gabdhaha magaalada looga dhex dilo, qaawan, caqligala, fahmadala, rajada aan lahayn, qoondada Soomaaliyeed aan ku jirin, wandhay aan loo istaagin, wax rakaata aan lahayn, diidmo iyo ogolaasho midna aan shuqul ku lahayn, raaciyad ah, ummad dhan oo raaciyada. Gogashaan dhignay, haddaad dhigtay maxaad ku heshay? Raaciyadaa ka tahay. Go'aamadii la isku qabsi jiray Dhuusamareeb maxaad ka eed? Raaciyadaa ka tahay. Shirka weligaa shir ma lagu istaajiyey? Maya. Hadda kadib ma lagu istaajinaa? Fiil 10 mar. Waxaa midaan ku sheega, nin nasaba oo ila dhashay aniga oo gorgaartaa oo daame iyo gorgaarta aan wada dhalan oo magacayga Hargeysa ku degan daame qortay ayaa waxaan nidhi boonaa tahay. Waa uu carooday, waa iga fogaaday, waa boona uu sii celiyey dadkii. Marka ka daba tegey, dadka u tagay xataa waa boon, nasab maahaan idhi. Waa uu aaminay. Gabadhaada lama guursan karo, waa lala toban karaa la yidhi, gabadhna igama soo dooni karto. Waa aaminay. Sanada kadib waa jiradeen, qalbigaa xanuunaya. Ninkii katarabiilka wataa kamid ahaa hallay doorto lahaa ina Batuun. Saakay way koorsaynayaan, iyakoo ciil qabay koorsaynayaan. Nimankaas koorsaynaya oo sidaas aaminay oo inay ciil baxaan rabi lahaa, anigaa ka liito Hawiyaa. Xataa inaan ciil qabo ma ogi. Naciima Joker, Sharma Boy, Daar Caliso, Naciima Joker, Sharma Boy, Daar Caliso, waa la is haystaa. TikTok waa ku dilaa, waa idilay. War wax isdilaa male. Majeerteen iyo Habargidir iyo Sacad waxay isla degan yihiin Gaalkacyo. Wax isdilaaya male, khayaali waaye. Waxaan ninki yaa nin dilaya? Waa sheeko badhaq badhaq waaye. Waa la is yaqaana, cid cid dilaya male, cid cid dilaysa male, geelaa isla daaqa. Laakiin xanuunka jiraa wuxuu yahay, maxaan kula yaabaa gabdhaha Hawiye oo gabdhaha u jawaabaya kale Daaroodka? Maxaan kula yaabaa? Malyuun eedda, malyuun, maama malyuun aa soo gashay, farankaa ku xigsatay, gabar Hawiye ahaa u jawaabtay. Cajiib. War Daarood waa baashaalooyaan, wax ka halaysan male. Ragaa hore u jira, ragaa hore u jira, rag wax diidi kara shirka loo fiiri. Islaan ayeydee baa idii jirtay, aniga sidaa la ima dhaho, maxaa yeelay awowgay baa saddex mar Talyaaniga no yiri. No waa faanaysaa, qab ay sheegeen qab. Awowgay baa hee saddex mar Talyaaniga fadhiga oo kaco yiri no, oo haddana mar labaad no yiri, oo haddana mar saddexaad no yiri. Aniga marka la ima raxo ulaha. Waa faanaysaa, qabay sheeganay. Awowgeed un saas ayay sheeganaysaa. Balo fiirso. Deni wuxuu yiri no, oo Farmaajo wuxuu yiri no, mar maaha oo laba maaha oo saddex maaha oo afar maaha. Axmed Madoobe wuxuu yiri no oo no oo no. Qoorqoor weligiis no ma dhihin, Rooble weligiis no ma dhihin, Guudlaawe weligiis no ma dhihin, Cumar Finish no maba yaqaanba, nacda say u qoranta ma yaqaan. Xaan saxiixow hayaa, malaxaan saxiixow hayaa oo ku hayaa waqutiluu taqtiilan. Odayaala wiyaa oo Abgaala dila, amniga hala suge. Bal garo horta aniga kuwaasaa ii horeeyo, ma arki karo caawa haddii Majeerteen iyo Mareexaan. Waxaan arkay niman badan hadda oo dhaarnay Dahar Calisow, anigu Mareexaan baan ahay. Way ima saameynayeen. Maxay ii saameynaynin? Kor xanfaafaba ma lihi, qolofaa i saaran, qolof caqligii qolofaa iga saaran. Waxaa ii horeeya 10 niman musharaxiina oo jaama jooga. Jaama joogta marka nimanaa codka u qaadi jiray. Labada nin waxaa la kala yihahdaa, saddex nin waa Deni, Axmed Madoobe iyo odaga Isaa Qababare dheeraa oo la yihahdo Cabdi Xaashi. Sarkay markay ma soo tagayay markay soo loo qaadi jiray saarka. Nimanka saarkay iga badiy kuway ahayn, xaggaasuu ka dhici jiray. Soo tagay, soo tagay, saarkayda soo tagay. Waaw waaw. Marka maba istaajiya, gacmaha istaajimayn. Cabdi Xaashi wuxuu yidhi shibdhaha Hawiye barwaaqa la gaaray, ma la gaaray? Haa, waa saxiixow haynaa. Kow Deni, Axmed Madooban waxay dheen gada waa helnay, caadi waaye, xafladda noo dhiga. Hawiye xafladu dhigooya. Musharaxiintii dheerdheeraa oo odayaalka ahaa iyo Guudlaawe iyo Qoorqoor iyo Cumar Finish iyo Guudlaawe na baraambar waayay dheheen. Gabadha Hawiye caawa horta waxaan kaa sheega ma aqaani, malyuun malyuun dhiiqadaada madaxa ku dhig, oo haddii Ilaahay kurinay iska difaac. Daahir wax ka dheer Anu hadda maba aqaan bu Hawiyo la taageero. Daahir Cali Sowaab ilaa dheerba, cirkaas asaa u dheerba, isagaa u dheero, indhaha u xiran oo macsar u shiidahay, hadduu rubriyo qoorta kaaga istaagaa. Laakiin aniga maba aqaanba 10-ka musharax iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Guudlaawe iyo Qoorqoor kulligood Daahir Cali Sowaaba ka miisaan badani, isagaaba ka miisaan badan ooba ka shar iyo kheyr badanba, isagaaba wax cidlaa oo WrestleMania hawada dadka qaylisi karaba. Guudlaawe dadka ma qaylisi karo. Cumar Finish warkiisa daa. Caliyada dalcad fuula ayaa arkay, dalcad sii fuulayay. Yaa la socda? Waxaa la socda ninkii la dhihi jiray odagii Ishaaq Isaaq Dubbe. Dubbaa la socda, Dubbe isagaa dalcad sii fuulaa. Caliyare iyo Dubbe xuquuqda ka dhexaysa maxaa waye? Caliyare waa nin caayra oo Hawiyaa oo ayaanlaa oo dadkiisu maaragtay magaalada Muqdisho ku dhiban yihiin, Shabeellada Hoose ku dhiban yihiin, ceelasha biyaha ku dhiban yihiin, ay ku dhiban yihiin. Haddii Ilaahay ku roon yahay meeshii la dhihi jiray Sheekh Shariifa noo magacaabay, warqadii anaa haaya, ceelasha biyaha degmay ahayd. Xilliga Xasan Sheekh ayaa xildhibaan noo doodaan weynay, kadibaa tuulo laga dhigay. Waa magaalo ka weyn magaalooyinka Soomaaliya, Baydhabo ka weyn. Saddex degmo, laba degmo ka dhigi karaa oo Hawiye usoo baxayso oo xildhibaan lagu heli karo. Uma jeedo nin Isaaqa oo magaaladiisii iyo hooyadiis iyo adeertiis iyo eedadiis ay qof iyo cod dhiibanayso ayuu dalcad la fuulaa. Bal fiirso, Cali aad male an alifbeet waaye, suulkuu ku saxiixaa, war dheerana waa ku saxiixaa oo aad moodo wa'di abugurceelka ahayd. Wuxuu og yahay male, taariikh hore ma lahayn, fahmad male, role modelkiisana kuwan waay. Cali, raalli ahow iyo cudurdaar laftiyga walaalka aan ahay iyo cudurdaar. Maxaa yeelay Cali caawa wuxuu adduunka u necab yahay. Caliyow danayso, Cali yarow danayso. Haddaa caaw dhaho waa inacbi. Cali yarow danayso, Cali yarow, caawa fursadaa haysataa uusan Saadiq John helin, fursadaa haysataa caawa uusan Muuse Suuda helin, fursadaa haysataa Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu helin, fursadaa haysataa qof Hawiyaa taarikhda aan soo marin. Keliya caawa waxaad dhihi kartaa inta lacagna waa haysataa, 200 oo qori diyaarsatid, Hawiyana diyaarsatid, Muqdisho maqaam ayaa loo samaynayaa, senatare iyo xildhibaanana waa loo samaynaya, golo degaanna waa loo samaynaya. Laa ilaaha illa Allah Maxamed Farmaajo iga joogo eeyaa ku dhalay, Ilaahay baa ku dhartay. Generaal Caydiid, maxaa Caydiid la dhahaa? Fursad Hawiye soo marto ku soo mari lahayd Caliyow lama arko, cerkaasaadna geli lahayd. Ilaahay baan ku dhartay, Ilaahay baan ku dhartay, lugaha lagu baalashi lahaa, lugaha jaad yar oo Farmaajo walaalkiis oo kuu keeno oo qole Habargidir aad gacanta uga istaagtay oo adiga xoogaa yaro cayra aa ceshceshataan iyo in Axmed Diiriya kula weynaaday ka weynaa yaalla dalkaba adinkaa iskale dowlad ma u noqotaan. Saadiq Jona boloni yar dheelay, xil cid kaa qaadi karta male. Waa fursad dahabiya. Hawiye darbigaa kusoo xirmay, xuquuq iyo calaf ma hayaan dal iyo dibad. Ilaahay baa ku dhartay, Caliyo, Caliyo waa lagu dhihi lahaa, laakiin ma iga yeelaysid. Maxaa yeelay qofka shaqaalaha iska afin. Nin ayaa boqorka magaalada wuxuu u aqoonsaday ammaan inuu yahay, markaasuu wuxuu yidhi: "Waxaan kaa dhigaa kabinetkayga, ra-iisul wasaarahayga." Laakiin ninka masquulaha magaalada u qodi jiray wuxuu u sheegay: "Boqorow, magaaladan haddii adiga aan kuu shaqeeyay, masquulaha yaa qodaya?" "War niyo, amniyaa tahay adiga, iska dhaaf niyo, masquulaha magaaladada u shaqeynaya." "War niyo boqor, waxba ma fahmaysi," yiri. "Ma waxaa tahay jeedka in lagu saxaroodo oo waddooyinka lagu kaadkaadiyo? War niyo, waxba ma garanayside, annahay dambaajin, annahay dambaajin, nadaafadan ka shaqeeya idaa," yiri. Mathal kalaa jiray, nin tuugsan jiray ayaa madax laga dhigay. Hala shaqaysto, dowladda halala shaqeeyo, horumarinta ha laga shaqeeyo. Maxaa iga soo dayaysaan? Ma ii kaalmaysaan? Ku dhamaystiraa. Ilahayba ma gaarsiininba inuu garto waxa uu yahay. Calina ma fahmi karo waxa uu yahay, maxaa yeelay Cumar Finish aan fahamsanayn, Guudlaa waan fahamsanayn, Xuseen Kulmiyaan fahamsanayn, kan hadda joogaan fahamsanayn, Roob lama fahamsana. Caawo nin Mareexaana oo igu magacaabaa gaashaandhigga. Cajiib. Power share ahaan ma qabato, degaan ahaan ma qabato, xasaasiyad ahaan ma qabato, talada loo dhibo laga sugayo ma qabato, awood ahaanna maba laba. Waay marka ujeedada laga leeyahay mataqaana, ninna wuxuu samaystay qori, ninna wuxuu samaystay joodari, nin wuxuu samaystay ari, ninna wuxuu samaystay weer kii cuni lahaa, nin wuxuu samaystay beer, ninna wuxuu samaystay yaamba shimbirihii cuni lahaa. Yaa khatar badan?
Kee saameyn badan, dhibaato badan? Hawiyuhu hadduu gabdho dhalay, ragaa wiilal diyaarsaday gabdhaha kufsada, dukaamow diyaarsaday, ragaa diyaarsaday cashuurtii laga qaadi lahaa. Guri aan leeyahay hadda shalay waxaa la ii sheegayey sanadkan markii labaad dad ijaar u degan in la xiray. Aniga ma ogeynba, halka anuu joogaan bataakay lahaaba. Dadkii markii la xiray $100 lagu soo daayey, 100kii aniga ii qabsadeen. Kabar walaashay la hadle, waxay dhaheen: "Jamaal, 100kaasaa nala ka qaaday." Oo muxuu yahay? Waa canshuuraa la leeyahay. Haddana isla bil, dhowr bil kadib, haddana ciddii waa la xiray. Waxaan ku iri: "Maxay isoo wici weyseen markaa 100ka dhiibayseen? Markiis ciidanka ii yimaadeen maxay ugu ballami weyseen? Anuu Finland joogaan ciidan idin keeni lahaye." Waa dhacday dheheen, annaka dagaal ma geli karno. Laba guri waxaan mar ku leeyahay waayday laba 6 bil gudahood ayaa min $200 laga qaaday, 100 iyo 100 ah. Magaalada noocaas Cumar Filisha ka taliya, Cali Yaraa ka taliya. Magaalada noocaasuhu Somaliland xuquuqday goobaysaa. I am Hawiye iyo cudur daara iyo cudur daara. Adigana cabaar markaa warkayga dhegeysatid, qolka gal, soo ooy, iska soo ooy. Aniga inaan waxaad ooyaan rabaa hadda waa seexana kab aan leeyahay, xabad isku dhufta, xabad maaratay keeni hurda isku dhuftaan seexana aan leeyahay. Cabaaraan ooynaya, waxaan la ooynaya wax kale maaha, beenta tolkay aaminay oo musharaxiintu aamintay oo hotel Elite lagu dhisay iyo hotel haddii Ilahay ku raya Jaziira xafladda umaba aada aroosini. Hooska qooqow maxaad la qooqday? Ninba midaa idin sheegaya, hadda korna waa idinkaga sheekeeyey. Nin ayaa xajka aada aw Cali la yidhaahdo, mid oo la yihahdo Jaalla Faaraxna aw Faarax nin la yihahdaa wuxuu yihahdaa: "Aw Caliyow, iisoo ducee in Ilaahay owlaad siiyo." Xajka u tegay Aw Cali: "Ilaahu Aw Faarax owlaad sii, xaramkaan jooga waa maqlaysaa, Ilahu sujuudan kugu baryaa." Aw Faarax waa iska soo noqday sanad kadib, 2 sano kadib Aw Cali haddana xajkii asoo u socdo Aw Faarax u yimid: "Iisoo ducee ilmo in Ilaahay siiyo." Mar labaad uu yidhi: "Ilaahow, 2 sano ka horaan kuu sheegay, Aw Faarax Ilaahow ilma sii, Ilaahow Aw Faarax owlaad sii." Waa iska soo noqday 2 sano kale kadib asoo Aw Cali haddana ilmihiisa xajka usii socdaan u socda, dad xajka iska aadaa jira dhowrka sano mare: "Iisoo ducee Aw Caliyow, ilmaan u baahanahay." Xaaska ka waran u dhahay Aw Faaraxow, Aw Faaraxow, wadaadda ka waran, ma soo daaweysa horta, ma soo baartay xaalkeeda, see waaye, ilma ma dhashay, ma dhaqmaadaysaa, ilma ma ku haran miya, see wax u jira fahamsiiba. Aniga weligay naag ma guursan u dhahay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Walan tajida lisunati illahi tabdiilan, walan tajida lisunati illahi taxwiilan. Hada qudra waaye. Adiga Nabi Ciise maahid, ha Maryamoo kalena ma helaysid, mana ihid Aadamoo kale oo qudradda Ilahay lagu sameeyey, mana ihid Xaawo laga sameeyey. Adiga sunna ku imaanaysaa. Khalaqakum min nafsin waaxidatin uma jacala minha zawjaha wajacala lakum ثمانية يخلقكم في بطون أمهاتهم خلقا من بعد خلق في ظلمات ثلاثة ذلكم الله ربكم. في إلهي سو نو سميو نو شيء. خلقكم من نفس واحدة ثم جعل منها زوجها وجعل لكم منها. في meeqaa mara la kala hadlayaa. Ilahay wuxuu leeyahay saas ay ka samaynay min maain daafiq yakhruju min maain wataraa'ib. Ilahay wuxuu nooga sheekeynayaa sunnada bini aadamka say u yimaadaan, say isu bedelaan. Hada sunna. Marka haddaa u baahan tahay inaa ilmo yeelatid, sheekh naa guursow dhahay, ilo goynine. Maxay dhihi weysay Aw Cali, Aw Faarax, Aw Cali igu soo ducey in Ilahay xaas fiican isiy? Maxay dhihi weysay? Aniga waa i rafaadisoo yiri, adna waa is rafaadisay. Markee sunnada awal waa inaa naa guursataa. Okay, aniga Hawiye shiraan ba ka qayb galay. Shirka markaa ka qayb galayo, waxa looga qayb galayo maba wataba, aniga maba wataba. Tiban mooye baa lahayn miyi badar kuu tunta. Labo, Ilaahu roob noo keen. Baraag ma leedahay? Maya. Hay, xoola ma leedahay? Maya. Ma iska ugaarsatid? Dad ayaa laba laba neefo ariga isu keeno, waa ducaysanayen. Waxay ku ducaysanayeen in Ilaahay roob u keeno, laakiin dadkaas ariga isku keensanayay baraagley waay, meesha baraaga ugu qodan. Nin kamid ah waxaa la yidhi: "Adiga laba neef arigna waa keentay, baraag ma leedahay?" Maya. Maxaa u keentay marka?
Waxaan u keenay maaqan dadkaa keenay. Ninkaas oo kale waxaa la yihahdaa subayntii jarka duuban, daanax daanax u raacday iyo anaa kaa daba weyn ee jidka looga dareeray ee waraabuhu ku dubtay. This is Hawiye ww.com. 10-ka musharax, 10-ka musharax, saddex nin way fiirsanayeen. Saarkay awkarkayska soo tagay, waa sacabtumayeen. Labadii nin oo kablalaxa waxay dhaheen xaalku waa barambar. Roble Farmaaja ku dhex jiray, Guudlaawe Qorqor Farmaaja ku dhex jiray, Cumar Fus Farmaaja ku dhex jiray. Hal nin oo dareensan waxa uu haysto, waxa ay yihiin iyo xamaaska, wallahi billahi tallahi, xamaaska fiiri, waxbaa isdhaafsan, waxbaa isdhaafsan. Hawiye waa nimanka Daahir Cali Sow maanta taageersan 100%. Hawiye maanta Daahir Cali Sow taageersan. Dadka Daahir Cali Sow taageeray hogaamiye kale ma taageer weyn lahayeen kulata. Dadka taageeray nin Saadiq John oo nin dambi hadduu galay kii ugu badnaay ahaa, qof kale ma taageer weyn lahayn kula tahay. Sababta Caydiid cirka u galay maxay ahayd? Wuxuu ka faa'iidaystay dadka Hawiyo ah, dad xamaaskooda, dadaalkooda iyo dhiigooda haddii ay helaan qof ay u huraan si hagar la-aan u raacayo waay. Dhulbahante iyo Daarood waxay waardiyeysan waayeen Sayid Maxamed, waa ka cararay. Daarood oo dhan Siyaad Baray waardiyeysan waayeen, waa ka cararay. Majeerteenka Talyaaniga la socday waa waardiyeysan waayeen, waa ka carareen. Hawiye weligiis qof kama cararin. Haddii Ilaahay ku roon yahay nakarmeeda kama cararaan, waa ka dhintaan lemaha, kama cararayaan, kamana u cararaya asagu, xabsina ku dhiman maayo. Kulli hadduu Talyaani la socday oo Majeerteen ahaa, xabsiga Xamar ku dhintay. Siyaad Barre wuxuu ku dhintay xagga, kan kalena wuxuu ku dhintay haddii Ilahay ku meesha kale. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan rabaa in caawa aan shaqo guri u qaadataan. Maguudlaawe iyo Qoorqoor iyo Cumar Finish ayaa Muuse Biixi xuquuqdiisii keenay, ayaa adigoo Hawiyaa caawa naftaada u sheegtay oo xafladda soo xiritaanka ayaa taas ku fiirsato cara waa barambar. Ma saasaa aaminsan tahay? Haddaad saas aaminsan tahay, anna urxumaad igu dishe, Alla igu og inaan aabbaha cidi u aarin, iga tag hana ima waa ku eersaday. Haddii aad og tahay in Guudlaawe iyo Cumar Finish iyo Qoorqoor Somalilantaas nabadda in aysan waxba ugu maqnayna, waa dhuntay. Farmaajana ancora viva, waa ninka Mareexan maanta magacaabanaya. Hawiina jidka uu hayo dhabba iyo ceel ma tago. Wadda dhuxuleedaan ku leexanay, gaari qafaalaan gacanta u taagnay, yaa hal ordo uu soo jira iyo ii ajrow ninka Abgaal inta gaari gacanta yaa juqur waaye xisaab ku cab. Suldaanka Hawiye maxaad dhihi lahayd? Aniga waa cabaaran xoogaa iska ooyey, waan iska soo gabagabayna, intaan ka badan inaan ku jira ma rabeen.
Assalaamu calaykum. Horta Jamaalow, waa ku salaamay. Waxaan kuu sheegaa waxa ay sheegayo sidoo dhan ma aragtay inay wax ka dhiman yihiin.
Sax.
Waxay ka dhimanaan rabaa marka inaan ku daro. Nimankan Hawiye caawa dhan sheeg sheegaysa, horta Qur-aankan, horta waxaa la yidhi Qur-aankii alif ka qalocdo Albaqra kama tooso, ma fahantay? Marka horena musharaxiinta shirkan ayagaa ogolaada, ayagoona ka qaybgelan inuu Xamar ka dhaco oo beledkooda ah, ayagoo cudud haysto, calaf haysto, ciidan haysto, geel haysto, wax walba hayste oo dhihi kareen wax la shiraya ma jirto haddaan anaga miiska tegaynin, beledkanana kaa iskale, ayagoo dhihi kareen horta ka aamuseen. Marka xigana wax lagu casuumo waxay ahayd xiritaanka shirka ee furitaanka ma ahayn, ma garatay?
Xiritaanka ina Ciididba waa joogay, baalkii la dhihi jiray iyo Furxe cid kastaa joogtay iyo Cabdinuure.
Marka waxaan rabaa, Jamaalow, inaan wax yar kuu sheego. Meeshaan waxaa la rabay nimankaa inay dhahaan xiritaanna shaqo kuma lihin, mar haddaa furitaanka imaa weyne, adinkii wixiina xirta, waxay ka yimaadeen hadhowta adinkaa ka mas-uul ah.
Abo, waxaan sheegay nimankaas, saddex nin bay fiirsanayeen. Waa
Waa kuu soo wadaa, saddexdan ee fiirsanaya waa kuu soo wadaa. Hadda ka horna waa ku dhahay Deni iyo Axmed Madoobe Xamar uma joogaan maslaxad Hawiye.
Say ugu joogayeen?
Hawiyena uma joogaan ee waxay u joogaan dana Daarood iyo danahooda, ma garatay?
Awal badan dantaa adiga ma isi wadin, weligaa dantaa ay wadaan ma iga maqashay?
Dhegeyso, haa, may, waxaa kuu sheegi rabaa, dhegeyso. Nimankan waa cadowgeena, those are our enemies.
Feeri Cumar Finish maa cadowgaaga iyo Rooble mise waxaa cadowgaaga nimanka dantooda qabsan?
Cumar Finish iyo Rooble waa xoolahayga, xoolaheena, xoolaheena, mataqaana? Laakiin raggan waa sakiin, Farmaajo ayagaa meesha ku hayo.
Horta nin caqli badan, nin dad caqli badan oo dadkooda ka fikiraya oo dantooda qabsanaya.
Maya, Waxbaa kuu sheegaya. Habarti waxaa la yidhi, maaragtay, hadday nimankan yihiin niman dan Soomaali xataa wado, dan Soomaali xataa wado, waxay dhihi lahayn sida Xasan Sheekh wale waryaaya, 4 sano khasaartaa meesha fadhidaa, kasoo bax Farmaajo. Nin dheh ma jira? Maya. Banaanbax dhul dooro Farmaajo looga soo horjeeda ma ka dhacay? Maya. Hawiya waa xoolo, xoolahanu barwaaqada sido dameer. Waxaa la yidhi malab ku raran yaha waa Hawiye, ma fahamte? Waxa ku raran inay malab yihiin, inay dacar yihiin aan war weyn ee iska wada un, ma garatay? Xaqiiqatan waxay tahay, waxaa la rabaa mar haddii Soomaalida heshiiya la yidhaahdo.
Calaa xaal, xarig aan haynin xoolo kuma jiro, soo maa? Xarig aan haynin xoolo kuma jiro.
Haa, xariga hayn xoolo kuma jiro, laakiin alifku ka qaldamo waxan. Marka horaa la rabay shirkii Dhuusamaree Farmaajo markuu aaday, waxaa la rabay Xasan iyo Cabdiraxmaan Shakuur inuu adeero meel aadi karto male, beledka annagaa leh, haddaa baxdana soo noqomis.
Calaa xaal, horta waxaan rabaa aniga leefka caawa waxaan usoo galay inaan ogaano marka hore shir soo xirmay inuusan jirin, mid noo furnayn inuusan jirin, xarig aan haynana uusan xoolo ku jirin.
Ka qayb galay Furitaankiisa ah hilbii lagu cunay, lafahooda cuntay.
Fiiri. Marka hadda waxaan rabaa marka inaan caawa ogaano, fiiri, qofku inuu dhumay markuu ogaado wadada waa dhumnay oo dhaha, ma garan?
Haa.
Marka inaan dhumnay, aniga diyuuradaa soo raacay, diyuurad markaa soo raacay, markaan magaalada hadda aan deganahay aan joogo aan kusoo degi rabo oo telefonka uu isoo dhacay, DNA baa la yidhaha, qadka uu isoo dhacay, diyuuradda waxay tiri technica qaladaa yimid, diyuuradda waa noqotay. War waa maxay? Qadkaan ka baxay, Helsinki u noqotay, hal saac yar baa isku bay socotay. Hor maxaa jira? Waxaan ishay haddii meeshan ku degi weyso, xagga mabaday ku dhaceen, shay u degi doontaa. Xaggay tagtay, waa uun degtay, ma garatay? Waa la ii sheegay, waxaa la ii sheegay diyuuraddii inay degin, cillad technicana ay timid, ma garatay? Hawiye oo dhan oo waddadii ka leexday inaan isku sheegnay ma tahay inaan
Shaqadan waxaa waaye shaqa ee Farmaajo iyo Fahad qabteen, waa mission Hawiye loo dhigay, ma fahantay? Hawiyaha shabaqiis kama eegina, calaaduula ku dhacay, ma fahantay? Baalka la yidhahdo doofaarka, ma aragtay? Midka ugu horreeya hadduu god ku dhaco, kulliga ku wada dhacay, kama leexanaan. Marka ficil doofaara yeelana, ma fahantay?
Aada umaasanta, soo gabagabay saaxib macaan, soo gabagabay.
Marka Warkaasaa Ilaahay garabkiina ha gala Hawiyow. Waxa aad galaysaan heshiisa inaad ka fiirsataan marka hore, haddii dantiina ay ku jirto. Walana waxaa maxaa markaa qabanaya hawshan? Maxaan dan ku jiro? Waxbana banaanka ka ah, saas oo aragnimo.
Aada umaasanta saaxib, habeen dambaa sheekaysan, caawa daalinahay.
Assalaamu calaykum.
Caawa daalinahay. Waxaan rabaa walaalayaal talow dhammaantiin waa idin salaamaya, inaan ka baxaan rabaa, iska daalanahay. Sawna ii karsamaysa, sawnadeedan galaa, bara iskuleyna, dhididka iska daadina, kadibna waa seexana. Waxaan rabaa inaan idin sheego walaalayaal hal xaba kale inaa ogaataan: dadka Soomaaliya oo la takooray ayaa ka rajo badan tolkay Hawiye. Maxaa yeelay ciilay qabaan, waddada sugayay og yihiin, sida loo takoorana waa og yihiin. Sidaa awgeed waxay ku jiraan halgan ah inay gaaraan dadka, inay la sanaadaan. Taasaa sababtay ninka la leeyahay Barkhad Batuun, Ilaahay ha guuleeye, xildhibaankii katarbiilka saarnaa, inuu noqdo xamaaska ugu badan ninka yeeshay. Maxaa yeelay dadkiisa waxay yihiin kuwa ciil qaba, ayaga iyo aabbayaalkoodba doonayaan inay meel higsadaan. Hawiye muxuu aaminsan yahay? Doraadaanba guulaysdhee, dekada iyo madaxtooyada agteedaanba tagee, Farmaajaaba iga cabsadow haya. Fiili, waa loo seexda lebis, waa loo seexda lebis. Bahgaado bahgaadoday waxa inay dishay ay rabto, markiis ay ka yaabto inay badan yihin, waa u seexdaa, waa u fariistaa, waa loo seexday lebis. Markii loo seexday, waa iga cabsadow haya, aryaasaan u bursada ma arkaysi? Khayaal iyo been iyo fahma daro. Sidaa awgeed always bahgaado waa ka adag tahay inta cawska cunta, way ka khatar badan tahay inta cawska cunta. Always bahgaada waxaa ka dhexeeya, fiiri, shalay waxaan arkay leopard baalkan oo haram caska ka bedelan oo iyo dhulwaa hal neef isla cunaya, ha isdagaashanaada, lakin namba dhinacu ka rogaya. Waa bahgaadiyo bahguluf, nooc wax wadaaga maaha, laakiin waxaa ka dhexeeya cawnka hilibka wada cunidiisa. Dhammaantood waa aggressive waaye, waa dagaalamaan, ciddi iyo mici iyo ganaf iyo qaylay ku qaraabtaan. Waxa ay dilaan na cawskay cunaan. Sidaa awgeed mar kasta waa ka adagyihin waxa cawska cunaan. Saacad kasta waxaa weerar ah inta wax ciddada ku disha iyo inta iliga wax ku disha iyo inta gurxanka iyo qaylada wax ku disha ayaa saacad kasta weerar ah. Waxayna weerar ku yihiin inta cawska cunta.
Saacad kasta waxaa siran Hawiye, saacad kastana waxaan sirnayn Daarood, saacad kasta waxaan sirnayn Isaaq. Ribax iyo wax ziyaadsay doonayaan. Caaway wuxuu taagan yahay Cumar Finish iyo Rooble iyo Guudlaawe iyo Qorqor. Dubbe ayaa wakiilka ah Somaliland. Somaliland waxay taagan tahay annaku waa goosanay, xisbiyaan leenahay, waana isdooranaynaa. Rooble wuxuu ku qanacsan yahay Qoorqoor inay shaqadaas noo qabteen. Miyaan u dirsanayba? Maba u dirsanaba. War Qoorqoorow, ma Somaliland kuu dirsanay? Sabarka Allaha kaa jebiye, sabarka Allaha kaa jebiye. Ma Rooblow, ma waxaan kuu dirsanay Somaliland? Roob kuuma da'e. Cumar Finishow, finishaaba tahaye, ma Somalilandaan kuu dirsanay? Beledweyne iyo Jowhara heshiis aan ahayn. Laa ilaha illa anta subxaanaka. Anaa Hawiye, anaa dulaam, anaa fahamkayga daciif, anaa iska ooyaaye, anaa xoolo xarig ow hayo, xoolo kuma jire. Anaa caaway malyuun dhiiqo iyo aniga isku fac timaha isii eedo. Daar Calisow aan taageersanahay cartaabta Mariixaan Majeerteeno meesha iga dhamaatay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.